Waayo, sheekadii ugu yaabka badneed waa war degdeg ah: Trump oo isku magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Gaza. Gaza waxay soo dejiyeen, hadda waxaa soo gebagaboobay hadalkii Trump iyo amiirka Qatar iyo sidoo kale war-saxaafadeedkii ay isla qabteen Trump iyo ninka la yihahdo Netanyahu. Shactiradan ila dhegeyso. Gaza lagulahaa dowladda loo dhisaya, dowladdaas waxaa maamulayo koox international ah oo Tony Blairka Ingiriiska ee wada taqaaniin, waagu Maraykanka Ciraaq ku duulayay kii wasaaraha ahay ee ciidamada Maraykanka raacsiiyey, iyo Donald Trump. Donald Trump wuxuu noqonayaa ninka ugu horeeyo ee guddoomin doono ama hogaanka u qaban doono maamulkan cusub ee Gaza loo dhisayo. Tony Blair kusoo xigo, kuwo kaloo Carab iyo waxbaa hoos imaanayo. Qaybta kale ee Falastiin hadda ayadana dowladda le ee loo yaqaano qoladan Maxamuud Cabbaas uu wato, waxa lug ah ee ku yeelan doonaan maamulkan cusub ee Gaza loo dhisaayo Falastiiniyiinta kale ma jirto. Horta idin fasaxo qodobada kale intaanan guda gelin. Ninka Trump ah oo hadlaayo, asaga isfaanaya, fiiriya, Carabtii wuxuu leeyahay Trump Carabtii isku timid iyo Netanyahu, Carabtii joogta, asaga afkiis nooga sheegaayo. Waxay ii doortay inuu leeyahay, waxaa loo doortay ninka asaga afkiis ka dhahay, ninka la yidhahdo Donald J Trump kulaha aa loo doortay inuu hogaanka u qabto Ghazada cusub ee dib u dhiska loo samayn doono. Asagaa warkadaasi kale idinkugu dhigo madaxweyne ka noqon doono. Ma maqli jirta Soomaaliya chapter 7 aa lagu maamulaya? Weligaa ma maqli jirta? International caalamkaana haysto, dalalka dariska dhinacyo noogu jiro, chapter 7 markay dadka maamuli waayaan. Ada sheekadaas hadaa soo maqashaad ka hor xantii Gaza ayay maanta haysataa. Trump waa kan oo hadlaya.
The leaders of the Arab world and Israel and everybody involved asked me to do this, so it would be headed by a gentleman known as President Donald J. Trump of the United States. That's what I want, is some extra work to do, but it's so important that I'm willing to do it, and we'll do it right. And we're going to put leaders from other countries on, and leaders that are very distinguished leaders, and we'll have a board. And one of the people that wants to be on the board is the UK former Prime Minister Tony Blair. Good man. Very
Qodobada kale ee ku jira waxaa ka mid ah in Xamaas hubka ay dhigto, Xamaas dagaalyahanadooda ay soo dhiibaan, gacmaha kor taagaan oo ay yidhaahdaan hadday ay soo dhiibaan. Qodobka waxaa ka mid ah hadday ay soo dhiibaan magangelyaa la siinaya. Su-aasha isweydiinaysa waxay tahay, Xamaas ma aqbali doontaa? 72 saaca loo qabtay Xamaas. Sidoo kale dalaal Carab ah oo Qatar ay uga horeyso, Imaaraadka Carabta iyo Masar waa wada aqbaleen barnaamijkan Donald Trump inuu hogaanka qabto, Gaza maamulo. Carabtii waa wada aqbaleen. Iyagana dib u dhiska lacagta Carabta laga soo qaadaya, dib u dhiska Gaza lagu sameynaya waa haddii sheekadan ay hirgasho sida ay sheegayaan, hadday hirgasho Xamaas ay hubka dhigto. Oo dhammaan qodobka kale koley ku jiro waxaa ka mid ah dhammaan dadka laga haysto Netanyahu in la soo daayo, dadkii la qafaashay October 7 2023dii in la soo wada daayo, qodobaday ka mid tahay. Taasna Xamaas ma aqbali doontaa? Waa uga fadhinaa. Labada maalin ee soo socoto ayaa la kala ogaan doonaa. Qatar, Xamaas kuwooda ugu waaweyn ee hadda Qatar jooga oo maalin dhexdaas la dili rabay, kuwaas oo kuwa laga soo saxiixi doono bahasha. Intaas hadday dhacdaa la leeyahay, dadka Gaza degan baxa oo meesha ka taga oo dalal kale aad, sida waagii hadda Suudaana la geynaa dadka reer Gaza, Soomaaliya la geynaa, soo mogeen. Waxaasoo dhan meesha ka baxaysaa iyagoo meeshooda joogo, hubkaa laga dhigaya, Xamaasay leeyihiin, dib u dhisaa loo sameynaa meeshana. Trump iyo ninka la yidhahdo Blair, Tony Blair ayaa maamulka gacanta ku heenaya. Hadday Xamaase diido, aniga ma aqaan, kulli labada maalin soo socotaa la kala ogaan doonaa, laakiin Xamaas hadday dhahdo waxaas ay sheegaysiin waxba nigama gelin annaga, qubta iyo qacda iyo meesha kasii soconaysa. Carabtii ayaa maamulka ayaa sheekadan dhan wado. Trump iyagaa soo magacaabay, iyagaa ka dhigay, Carabtii ka dhigtay inuu ningaa noqdo madaxweynaha chapter 7-ka ku maamuli doono Gaza. Labada maalin soo socota waa critical, waxaa kala ogaan doonaa sheekada dhinaca u dhaceyso. Laakiin aniga haddaa fikirkayga ku darsado, waxaa is leeyahay Netanyahu waxay dan ugu jirtaa in Xamaas maaragtay ay diido barnaamijkan, ilaan asaga Netanyahu maxkamada ku socoto, maxkamad caalami ah ku socoto. Haddii Netanyahu, haddii Xamaas sheekadan ay aqbasho oo meesha maamulka Carabta iyo Trump iyo Tony Blair iyo maamulkeeda Gaza ay la wareegaan, xariifkan maxkamadeyntiya dib u bilaabanayso, kiisas kala lagu haystaa culus. Marka asaga dagaalka inuu sii socdo ninkan la yidhahda Netanyahu iyo qacdan iyo qubtan asaga faa'iido ugu jirtaa. Sheekadan dhan waa la isku fahmay. Marka kolley labada maalin ee soo socoto ayay kala cadaan doontaa.